Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Oo qodobada aad ku daawan doontaana daawadayaal waxaa kamid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland oo ka qayb galay dood cilmiyeed ku saabsan waxyaabihii u qabsoomay maamulka Puntland 20kii sano ee lasoo dhaafay. Dowladda Jabuuti oo ku gacan sayrtay go-aan ay soo saartay maxkamadda caalamiga ah ee fadhigeedu yahay magaalada London. Maamulka gobolka Banaadir oo olole nadaafadeed ka sameeyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Odayaal ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo tacsi u diray dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Qodobada dibaddana daawadayaal haddii aan jaleecno waxaa ugu waaweyn doorashadii dalkaasi Zimbabwe oo lasoo sheegayo inuu ku guuleystay madaxweyne Emmerson Mnangagwa, iyo sidoo kaleeto faahfaahin dheeriya oo kasoo baxaysa xabsi ay maamulaan kooxda Taalibaan ee dalkaasi Afghanistan weerar lagu qaaday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan goor dhow daawadayaal haddii Allaha awoodala idmo. Hase ahaatee qodaro adeega bulshada ah dabadeed ayaan isku soo laaban doonaa. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu waaweyn. Iminkana waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo fidsan, waxaana idinla socodsiin doontaa anigoo ahaa Siya Xaaji Jaamac. Aan ku bilaabee daawadayaal, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland ayaa ka qayb galay dood cilmiyeed oo ku saabsanayd waxyaabihii u qabsoomay 20 sano kadib maamulka Puntland. Waxaa warbixintaasi magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yemeni.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay dood cilmiyeed ku saabsan waxyaabihii u qabsoomay sanad kadib maamulka Puntland, waxaana soo qabaqaabisay macadka cilmi baarista ee Sidra, waxaana goobjoog ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Puntland, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, wasiiro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxa macadka cilmi baarista Sidra, Guleed Saalax, oo shirka fura ayaa ka warbixiya ujeedada shirka loo qabtay iyo weliba waxyaabaha looga hadlayo.
Ujeedka shirkeennan saddexda beri soconaya, doodaha xagaaga ama summer dialogues, waa Sidra waxay ugu tala gashay inay noqdaan kulan sanadla ah oo dood cilmiyeedyo loogu talagalay in lagu lafaguro hadba arrimo ka taagan geyigeena Soomaaliyeed lagu lafaguro. Waxay kulmin doontaa, hadduu Ilaahay idmo, cilmi baarayaal, policy makers ama xubno ka socda yani dowladda, ha ahaato heer federaal iyo ha ahaadaan heer marka maamul goboleedyo. Sidoo kale waxay kulmin doontaa institutionska ama hay-adaha waxbarasho ee dalka, gaar ahaan jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baarista. Kulankani wuxuu ka barxan yahay fikir siyaasadeed iyo dood siyaasadeed oo ama shakhsiya ama kooxa ama group ah. Wuxuu si toosa u khuseeyaa dood cilmiyeedyo. Taa macnaheedu maaha inaan la isdhaliilayn, taa macnaheedu maaha inaan siyaasad laga hadlayn, taa macnaheedu maaha inaan wixii qabsoomay oo maaragtay wanaagsanaa aan si fiican loo sheegi doonin, wixii markaa caqabado ahaa oo yimin ayagana iyagoo hab cilmiyeysan lagu soo bandhigayo aan laga hadli doonin, hadduu Ilaahay idmo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya Mahdi Axmed Guuleed ayaa u hambaliyeeyey Puntland oo 20 sano jirsatay, waxauna sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay wax badan ka bartaan Puntland.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo xukuumadda iyo shacbiga reer Puntland. Waxaa muuqata in dowladda dhexe iyo dowladda federaalku ay kala koreen. Marka hore waxaa dhismay dowladihii xubnaha ka ahaa federaalka, weliba Puntland. Dabadeedna waxaynu qaadanay nidaamkii federaalka ahaa. Marka dowladdii dhexe iyo way kala koreen dowlad goboleedkii, soo ma aha? Marka waa in wax badan laga bartaa habka ismaamulka, dastuur samaynta, wasaaradaha iyo siday u shaqeeyaan, siday isula falgalaan baarlamaanka iyo xukuumaddu. Wax badan laga bartaa stabilityga, deganaanshaha Maaragtay, deganaansho siyaasadeed ama xasilooni siyaasadeed oo uu mar walba leeyahay maamul goboleedka Puntland, dowladda federaalku waa inay wax badan ka barataa. Annagana taasi cashar weyn waxay noo noqon lahayd, faa'iido weynoo mooshinkaanu kaga raysan lahayd.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shirka soo xiray ayaa ka hadlay ujeedada Puntland loo asaasay.
Ujeedooyin baa loo aasaasay Puntland, way badan yihiin. Saaxiibadaydii joogay oo Cabaas ka mid ahaa ayaa si cilmiyeysan uga hadlay, kasoo taariikheeyey. Intii ka dambeysayna ninba waxbuu ku darayay oo ka hadlayay sida wax u soo dhismeen, sida wax isu soo badbedelayeen. Lakiin aniga waxaan is leeyahay dhowr ujeeddo ugu muhiimsanaa. Kow, nabadgelyo, peace and stability, yaa nabadgelyo iyo deganaansho in gobolku mandaqadu hesho, maadaama Soomaaliya qarax ka dhacay, fulkaana ka qarxay, qabiil la isu dilay, in dadku ay yani stability iyo nabad helaan. Self governance, in dadku ay ismaamulaan. Sababta waxaa weeye, markii la dego oo nabad la helo, waxaa ku xiga waxaa weeye in la helo haykal dowladnimo. In la helo shacabka meeshaa ku nooli dowladnimadii waa inay jirtaa, waxay kaga duwan tahay dowlad la'aantii. Waxa weeye marka waxaan ka hadlaynay caafimaad, waxbarasho, biyo, nabadgelyo, dadkii in loo develop gareeyo.
Shirkan ayaa soconaya muddo 3 beri ah, waxaana ka qayb galaya xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Garowe.
Dowladda Jabuuti ayaa ku gacan sayrtay go'aan ay shalay soo saartay maxkamadda caalamiga ah ee dhexdhexaadinta ee fadhigeedu yahay magaalada London. Dowladda Jabuuti ayaa ku gacan sayrtay go'aan ay shalay soo saartay maxkamadda caalamiga ah ee dhexdhexaadinta ee fadhigeedu yahay magaalada London. Go'aankaasoo ay maxkamaddu ku sheegtay inay khalad ahayd in dowladda Jabuuti ay maamulka iyo gacan ku haynta dekadda Dooraaleh ay kala wareegto shirkadda dekedaha ee DP World. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in maxkamaddu aanay u yeerin oo dhinacooda aanay dhegaysan, sidaas daraaddeedna aanay khuseynba go'aankaas ay soo saartay maxkamaddu. Guddoomiyaha maamulka dekedda iyo goobaha ka caagan cashuuraha, Abuubakar Haadi, ayaa sheegay inay horay ay shirkaddu ugu heshiiyeen inay heshiiska ay ka baxaan, islamarkaana qarashaadkii ka galay loo celiyo. Guddoomiyaha ayaa intaa ku daray in shirkadda DP World aysan xoog ku haysan karin dekedda dalka Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa 22-kii bishan waxay meesha ka saartay heshiiskii ay la gashay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Shir looga hadlayo iskaashiga iyo wada shaqaynta dalalka Shiinaha, Maraykanka iyo qaaradda Afrika ayaa ka dhacay dalka Jabuuti. Wariyahayaga Yuusuf Cabdishire ayaa siyaanba qaadaya warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Shirkani oo ahaa mid looga hadlayay iskaashiga iyo wada shaqaynta Maraykanka iyo Shiinaha iyo Afrika ayaa ka dhacay hoteelka Sheraton ee caasimadda waddanka Jabuuti, waxaana furitaankii shirkaasi ka qayb galay oo furay wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha waddanka Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale. Sidoo kale waxaa ka qayb galay safiirada dalalka Maraykanka iyo Shiinaha. Khubarada shirkaasi ka qaybgelaysa ayaa muddada labada maalmood oo socda waxay si weyn u lafagurin doonaan sidii labadani waddan ay uga wada shaqayn lahaayeen qaaradda madow, iyadoo Afrikana ay wada shaqayntaasi ka faa'iideyso. Waxyaabaha shirkani oo labada waddan oo dunida ugu tunka weynu ay ka qaybgelayaan muddada uu socdo looga doodin doono ayaa waxaa ka mid a sidii Afrika ay uga faa'iidin lahayd wada shaqaynta labadaasi dal, iyadoo la iskula soo qaadin doono waddamada Afrikaanka ah ee howlgalkoodu uu ka shaqeeyo siday uga faa'iidan lahaayeen dhinacyada horumarka bulshada qaybaha kala duwan. Furitaankii shirkaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay safiirada Maraykanka iyo Shiinaha, waxayna sheegeen in wada shaqaynta labadaasi waddan marka la joogo Afrika ay dan weyn ugu jirto qaaradda Afrika. Wasiirka maaliyadda ee dhaqaalaha waddanka Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale, oo furitaankii shirkaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa tafaasiil ka bixiyey ahmiyadda uu shirkani u leeyahay qaaradda Afrika.
Waxaan jecelahay halkan inaan ka muujiyo farxadda aan leenahay inaan ku soo dhaweyno saddex haydood oo khaasatan labada haydood ee ugu waaweyn ee Maraykanka iyo lese Shiinaha, oo la kala yidhaahdo Carter Center iyo CICR amba Kikir oo Shiinaha iyakuna ka socda, si ay uga wada hadlaan danaha ay wada qabsani karaan amba ay la qabsani karaan Afrikada. Waxaan baryahan dambe ognahay inaa la odhanayo Shiina iyo Maraykan aad bay isku hirdiyayaan arrimahani Afrikada xilligay qusayso. Annagoo xilligaas Jabuuti ahaan calaamad weyn baan u nahay, annagoo.
Siyaasadda iyo diblomaasiyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, sida uu u dhigay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo mustaqbalkeega, inaan u baahan nahay dalalka waaweyn oo ku dhan iyo inta kale ee maanta aanan la joogin oo iyakuna roolal waaweyn ka ciyaara, hadduu Faransiis noqdo, haddii dalal kale oo Asiatiga amba European ay noqdaan. Xilligaasi ujeeddaduna waxay tahay sidee iyay labada dowladood ee ugu awood weyn maanta dhaqaale ahaan iyo lase dhinac walba ay iyakoo wada socda, iyakoonan ishirdiyeyn, iyakoonan maaragtay aanan isku khilaafayn, danaha Afrika ay uga garab geli karaan wax wada qabsiga iyo horumarka iyo nabadgelyada iyo xasiloonida Afrika, sidii ay ugu wada shaqayn lahaayeen. Halkee wax ka bilaabmi karaan, halkee bay maaragtay ay la gaadhsiini karayaa? Dadkanna waa dad aad iyo aad maaragtay looga yaqaano dalalka intaasoo ku dhan iyo adduunka ku dhan laga yaqaano. Magac waaweyn baa maanta nala joogta, iyakoo oo xilligaas ka dhiganaya sal maanta laka duulayo si Afrikaanka faa'iido ay uga soo saari lahaayeen wax wada qabsiga Maraykanka iyo Shiinaha. Annaguna Jabuuti waxaan ku faraxsannahay inaan muujinno inaan nahay meeshii amba dalkii laku wada kulmayey, dalkii laku wada haasaawayey, dalkii wax wada qabsiga mustaqbalkana laka wada gaarhaya hadduu Ilahayna gaarsiiyo. Guul wey bay noo tahay annaka, haddii ay madaxweyne noqoto, haddii xukuumadda noqoto iyo haddii Jamhuuriyadda Jabuuti noqoto, Afrikadana inaan loo aqoonsado iyaduna inay waxay qabsanayso si madax bannaan ay u qabsato, ay wadajirna ula qabsato Maraykan iyo Shiine iyo inta kale ee adduunka maaragtay maamulkeyga deed uga awood roon. Taa weeyaan taan maanta anagu ku faraxsannahay waana kusoo dhaweynay.
Shiinaha iyo Maraykanka ayaa ka mid ah wadamada saldhigyada milatari ku leh waddanka Jabuuti, waxayna saameyn aad u ballaaran ku leeyihiin qaaradda Afrika, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha iyo milatariga. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sagootinayay barayaal ka tirsan Imaamu Shaafici Private School, waxaana munaasabada soo qaban qaabiyey macalimiinta iyo ardayda Imaamu Shaafici Private School ee magaalada Jowhar. Warbixintaasi waxaa Jowhar ka soo dirtay wariyaheena Xaawaladan Daa-uud.
Imaam Shaafici.
Imaam Shaafici Ingiriis muu dhigay?
Yes.
Lama dhigtaan.
Waa munaasabad ay soo qabanqaabiyeen ardayda wax ka barata Imaamu Shaafici Private School iyo macalimiintooda. Munaasabadani oo lagu sagootinayay macalimiin ka tirsan Imaamu Shaafici Private School ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiin, arday iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay maamulka iyo macalimiinta Imaamu Shaafici Private School.
Waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo nagu manaystay inaan arday hortooda soo istaagno, aan cashir aan ka bixino, aan nax ka xaqiiqtirno baahida ay u qabaan waxbarashada. Waxaan diyaar u nahay, saan macallimiin aan u nahay, inaan ka xaqabtirno baahida uu u qabo ardayga si hagar la'aan inaan uga xaqabtirno, insha Allah.
Cunuga inta badan waxaa laga soo barbaariyay guryaha. Waa tii Soomaali dhehaysa afka hooyo. Hooyo ayaa maclin ah, iyada ayaa barbaarisa, korisa. Marka waalidiinta ayaan in badan ku noqnoqdaaye, haddana maka caajisay ayagan ku noqonaa. Waxaan leeyahay ilmaha lagu dadaalo.
Sagootinayso oo ugu mahad celinayso waxa ay barteen. Runtii la islama hela, macallimiintana ma isla helaan. Macallimiinta la sagootinaya waxaan dhihi karaa waa nasiibsateen.
Xildhibaano iyo wasiiro ka socday dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin kasoo qaybgalka munaasabadani, iyagoona dhiirigelin u jeediyey ardayda wax ka barata deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo ah Xildhibaan Aadan Odowa Cumar, guddoomiye ku-xigeenka caafimaadka iyo waxbarashada ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, xaflad noocan oo waxbarasho looga hadlayo inaan ka soo qayb galo aad iyo aad bay idin farxgelinaysaa.
Waxbarashadana waxaan leeyahay hambalyo, macallimiinta hambalyo, maamulka Ibnu Shaafici hambalyo. Macallimiinta aan sagootinayna waxaan leenahay, mataqaanaa, wax khayr qabaad nooga tagteen, wax khayr qaba iyo meel khayr qabtaba Allah idin geeyo, adinkana meeshiina ka sii wada.
Waan istaagnay, istaaga, aabbihiin waye, ogaada, iskoolka ku dadaala, aroor walboo imaada, edeb lahaada.
Marka.
Marka meeshaas waxaa ka cad in macallinku waalidka arday u yahay. Marka waxaan leeyahay ardayda waa inay ixtiraamaan macallimiintooda.
Waxaan ku soo gaabinayaa inaan ku dadaalna tacliinta. Tacliintu waa ahama shay, waa ahama shay, shayga ugu muhiimsan inaad wax barato. Maxaa yeelay ummi, maa huwa alummi? Horta ummi wuxuu yahay alladii laa yaqra'u walaa yaktubu shay-an walaa yaqra'u shay-an. Ummi haddaa maqashay maan wax aqri karin waxna qoriga ayaa ummi lagu magacaaba.
Farxad bayna inoo tahay inaan idinkala soo qayb galno barnaamijkan qiimaha badan. Runtii macallimiintiinu dareenkaa dareensiiseen maanta ayaguna way dareensan yihiin. Markay idinka tagaan ee waxaa waaye ayagana goobahooda waxbarashada ay tagaan, runtii abaalkiinu dad ee quluubta ku haya ayay noqon doonaan, waxayna dareemi doonaan inay arday ay wax soo bareen.
Muddo waxaa nugu dhex socday aqoon-yari baahsan haddii aan fiirinno gobolka Shabeellaha Dhexe. Mana dhici jirin xaflada nuucan oo kale ah in aan isugu imaanno oo intaanu aqoon-yahanna ay ka soo qayb gasho, mas-uuliyiin intaan la egna ay noo timaado, ma ay dhici jirin ilaa waxay bilaabatay laga soo bilaabo 2016, 17, 18 ayaa aad u soo badatay in xafladaha nuucan oo kale ah oo ay samaysmaan kana dhacaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo meelaha kaleba. Waxaa muuqda marka isbeddellada muuqda ee markaasi ay ku tallaabsanayso dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Xaawaladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.
Odayaal iyo coqaal ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa tacsi u diray dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Buuhoodle. Waxaa warbixintaasi si ambaqaadaysa waryaheena Bishaare Cabdicasiis Jaamac.
Shir jaraa'id ay iskugu yimaadeen odayaal oo qaal iyo dhalinyaro kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa waxay tacsi u direen dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Buuhoodle, iyagoona uga tacsiyadeeyeen geerida naxdinta laheed ee ku timi wasiir hore oo ka tirsanaa maamulka Khaatumo, Axmed Maxamuud Dulaal, iyo mas-uul kale oo la yiraahdo Cabdifataax Maxamed Cali Reegal. Dadkii kale ee qaraxaas ku dhaawacmadayna Ilaah uga baryay inuu caafimaad siiyo.
Gaar ahaan magaalada la yidhaha Buuhoodle, degmada la yidhaha Buuhoodle, yaanu doonayaan tacsi ka diro. Tacsidaas iyo dilkaas oo mid aada iyo aada dhaxdin badan iyo culays badan dadka ugu keentay, aada iyo aadna looga xun yahay. Ilaahay baa keeno, wuxuu Ilaahay keenay dee raalli waa lagu noqdaa, laakiin dhibaato aada u culus oo geeri aada u culus ka dhacday weeye. Tacsi baanu diraynaa, waxaanu tacsi u diraynaa Ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo dadkii uu ka baxay, oo annaga iyo ciddii raaska iyo cid kasta iyo Soomaaliya oo dhanba arrinta Ilaahay inuu ka siiyo samir iyo iimaan.
Inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa dhammaan dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay bisha 1deedii magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, qaraxaasoo.
Halkan waxaanu isugu nimid tacsidaas tiiraanyada leh. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa wasiirkii hore ee Khaatumo Axmed Maxamuud Doolaal iyo Cabdifataax Maxamed Cali Reegal, mas-uuliyiintaa ku dhintay qaraxii ka dhacay gobolka Cayn, degmadiisa Buuhoodle, in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, dadka kale ee ku dhaawacmayna in Ilaahay u boogadhayo.
Wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay annaga iyo wixii islaamaba samir iyo iimaan ha ka siiyo. Annagay naga dhinteen, xaasaskoodii iyo caruurahoodii iyo ehladoodii bay ka dhinteen, annaguna ehladoodii iyo dadkoodii baanu nahay. Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiya dhammaantayba, iyagana godka Allaha u nuuro intii dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay nabar xaqdarra ha uga dhigo, Ilaahay ha u boogadhayo. Dhammaantayaba annaga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo gobollada kale ay kasoo jeedaanba Ilaahay ha ka siiya samir iyo iimaan. Waxaanu leenahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Markan waxaan u fadhinaa odayaal, awqaal iyo waxgaradba tacsi annagoo u direynaa qoysaskii ay ka baxeen Axmed Maxamuud Doolaal iyo Cabdifataax Maxamed Cali, laba nin oo waaweyn odayaal ah ee ku geeriyooday gobolka degmada Buuhoodle habeenkii dhowada Arbacada ahayd soo gelaysay Khamiista, taasoo aan aada uga xunnahay.
Oo maqaadiir weyn oo mashaakil ka dhacay ay tahay, oo wax aan weligeed ka dhicin meesha oo qarax laisku qaraxiyo ah, suicide. Marka sidaas waxaan u direynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo
Tacsi uga direynaa dadkii ku dhintay magaalada Buuhoodle ee mas-uuliyiinta ahaa 1-dii bishan sideedaad 2018-ka. Waxaan Ilaahay subxana watacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay subxana watacaala qabriga u nuuro, inuu Ilaahay su-aasha u fududeeyo, in Ilaahay subxana watacaala jannada firdowsa geeyo.
1-dii bishan ayay ahayd markii qaraxa lagula eegtay degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn wasiir hore oo ka tirsanaa maamulka Khaatumo iyo mas-uuliyiin kale. Bishaare Cabdicasiis, wararka SBC, Muqdisho.
Xaflad lagu sagootinayey waxqabadka ururka horumarinta waxbarashada ee Tusmo ayaa lagu qabtay degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Cabdulaahi Cabdikariin Takar ayaa warbixintaasi Goldogob ka soo diray.
Xaflad lagu soo bandhigayay waxqabadka ururka Tusmo, oo ah urur ka shaqeeya horumarinta waxbarashada deegaanka, ayaa lagu qabtay hoolka Hotel Tawakal ee degmada Galdogob. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka ururka Tusmo, culimaa udiinka degmada, mu'asasada Alminhaaj, maamulka degmada, guddoonka waxbarashada degmada, ururka haweenka degmada Galdogob iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyntii, Injineer Axmed Cabdiqaadir Diiriye oo ka mid ah madaxda ururka Tusmo ayaa ka warbixiyey taariikhda ururkan iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray.
Runtii ururka Tusmo waxaa la bilaabay 2004-tii, waxaana lagu bilaabay laba iskuul oo markaas iskuul Goldogob ku yaalay iyo iskuul Gaalkacyo ku yaalay ayaa lagu bilaabay. Waxaana bilaabay markaas guddiga ilaa lix nin. Allahu naxariiste, uu guddoomiye u ahaa Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, uu ka mid ahaa Doctor Baydhabo iyo Cabdisaaq Axmed Maxamuud Shoole iyo aniga Axmed Cabdiqaadir Diiriye iyo Muuse Maxamuud Takar. Lixdaasaan ku bilownay. Shaqada koowaadna waxay ahayd, anu markii aan ku bilownay, waxay ahayd labadaas iskuulba in wax laga bedelo. Runtii wax badan baa noo qabsoomay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Sheekh Muuse Maxamuud Takar oo ka mid ah aasasayaashii ururka Tusmo.
Runtii maanta waa maalin aad iyo aad annaga haddaanu nahay bahda Tusmo noogu qiimo badan, xoogaana noogu muruga badan si markaanu eegno. Maxaa yeelay waxay noogu qiimo badan tahay waxbarashadan bilownay meeshay marayso maanta. Ilaahay baa lagu mahadiyaa subxaana wa tacaala. Waxayna noogu murugo badan tahay waxa weeyaan ratigaan raranaynay baa naga garbabeelay. Mar haddii ratigu kaa garbabeelana, waxa weeyaan waa waxyaabaha culayska ah oo kusoo fuula qayb ka mida weeye. Waxaan isugu bedelaynaa duco iyo mahadin aan uga markhaati kacayno bulshada horteeda, Ilaahay hortiisa, inuu gutay xaqii ka saaraa ummadda inuu gutay.
Inta ay socotay xafladda, ururka Tusmo waxa uu shahaado sharaf siiyey maamule Cabdisalaan Yuusuf Xaaji oo muddo dheer maamulo ka ahaa iskuulka hoose dhexe ee sare ee Galdogob, oo ka mid ah iskuullada uu gacanta ku hayo ururka Tusmo. Dhanka kale waxaa goobta kelmad ka soo jeediyey Siciid Axmed Maxamuud Siciid Baati oo ku hadlayey afka qurba joogta.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta bandhigga qiimaha badan oo laga soo sheekeeyey oo Tusmo iyo marxaladihii kala duwanaya ay soo madhay. Runtii waxa weeye waa wax badan oo ifarax geliyey. Waxa annagu aan ku leenahay qurba joog haddaan nahay barnaamijkan waxaa weeye marka koowaad in farxadda iyo waxqabadka meesha ka muuqda aan farxaddeeda gaarsiino dadka u dhashay degmadan, inaan ka qayb qaadanno inta ay xoogga nooga qusaysaa taas weeye.
Guddoomiyaha waxbarashada degmada Galdogob Cabdi Ciise Cilmi ayaa dhankiisa tilmaamay faa'iidooyinka laga dhaxlay ururka Tusmo.
Runtii waxa weeyaan Tusmo waxaad moodaa in yarba iyagu soo qabanayaan faa'iidada laga helay, laakiin xaqiiqiyan marka la fiiriyo Tusmo way ka weyn tahay ama waa ka taya badan tahay dhowrka kelmada halkaa laga sheegay.
Gabgabadii, dhammaan mas-uuliyiintii goobtaas ka hadlay ayaa ururka Tusmo ku taageeray waxqabadka ballaaran ee ay ka sameeyeen deegaanka. Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, Galdogob.
Mas-uuliyiin ka tirsan Jaamacadda Bariga Afrika ee Puntland ayaa ka qayb galay shirweyne caalami ah oo lagu qabtay magaalada Kambaala ee dalka Uganda. Warbixintaasi waxaa Kambaala ka soo diray Cabdinaasir Axmed Xaaji Daacad.
Shirkan oo ahaa shir caalami oo looga hadlayay nabadda iyo sidii hoggaan wanaagsan loogu abuuri lahaa Afrika oo sanadkan lagu qabtay magaalada Kambaale ee xarunta wadanka Uganda, ayna ka qayb galeen madax kala duwan oo ka tirsan Afrika, sida madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni, madaxweyne ku-xigeenada wadamada Burundi iyo Suudan iyo sidoo kale ambaasadoro kala duwan, ayaa Soomaaliya waxaa uga qayb galay Jaamacadda Bariga Afrika ee Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Garowe, Cabdiraxmaan Ibraahim Bandiiri, oo ka mid ah xubnihii mas-uuliyiinta ee shirkan uga qayb galay Jaamacadda Bariga Afrika, ayaa warbaahinta SBC uga waramay waxyaabihii kulankan uu daarnaa.
Shirkaasi waxaa loogu magacdaray Global Peace Leadership Conference. 2018-kii waxaa lagu qabanaya waddanka Uganda. Wuxuu soconayay oo bilowday bisha 1-deeda, waxaana ku egaya bisha 3-deeda. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan shirka lanu ku invite gareeyo, laku casumay. Ujeedkii loo casumayna waxay ahayd inaan qayb ka qaadanno doodihii barnaamijka ka socday oo runtii u qaybsanaa dhowr sector. Qayb waxay ka hadlaysay dhallinyarada, waxaa ka qaybgelaya ururada dhallinyarada iyo ciddii la xiriirta dhallinyarada. Qayb waxay ahayd dumarka iyo say uga qayb qaadan karaan iyaguna in la helo horumar waara. Iyaguna dumarka iyo ururada dumarka iyo ciddii barnaamijka sectorka ku shuqala ayaa arrintaas ka hadlaysay. Annagu baha aqoon-yahan ahaan waxaanu qayb ku lahayn sectorka educationka. Waxaa loogu magacdaray Education for Future, yani waxaa weeye in laga tashto aayaha waxbarashada, in laga tashado Afrika ahaan, iyadoo markaa la fiirinayo waxbarashada iyo nabadgelyadu say isula xiriiraan, iyadoo la fiirinayo kaalinta dhallinyarada iyo waxbarashada, iyadoo la fiirinayo sida ay waxbarashadu u keeni karayso horumar waara oo ay u dhalin karayso.
Inta kulankan socday waxaa xubnaha ka socday Jaamacadda Bariga Afrika Puntland, oo ahayd jaamacadda keliya ee Soomaaliya ka socota ee ka qayb gashay shirweynahan, ay la wadaageen ka qaybgalayaasha warbixin la xiriirta xaaladda horumarineyd iyo sidoo kale waxbarasho ee dalka Soomaaliya.
Jaamacad ahaan, Jaamacadda Bariga Afrika Soomaaliya waxaanu qayb ku lahayn bandhiggii meesha laga sameynayey. Jaamacaddu waxay samaysay presentation ku saabsan yani xaaladda tacliinta sare ee Soomaaliya, sida ay kaalin uga qaataan yani in la helo horumar waara oo waddanka ka hirgala. Ilaa iyo hadda jaamacaduhu kaalinta ka qaateen horumarka waddanka ka socda iyo midka futureka iyo mustaqbalkaba say uga qayb qaadan doonaan. Waxaa aad iyo aad farxad u lahayd shirka waxaa joogay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo runtii iyaguna qayb ka ahaa, asxaab fara badan oo dhallinyarada wax ka barata jaamacadaha waddankan Uganda. Waxaa kaloo jirta iyaguna dhallinyaro kale oo youthka matelayey oo Muqdisho iyo meelo kale duwan ka yimi. Waxaanse ku faraxsannahay inaanu ahayn yani jaamacaddii keliya ee barnaamijkan lagu casumo, annagoo markaas warbixin full ah runtii aad iyo aad loogu qancay, la dhiirigeliya horumarka waddanka ka jira iyo waxbarashadu waxa weeye waxa ay tahay in Jaamacadda Bariga Afrika ay soo bandhigtay. Waxayna ahayd guul ay gaartay Soomaaliya oo dhan. Dhab ahaantii ma ahayn keliya guul Jaamacadda Bariga Afrika, waa guul ay gaartay bahda waxbarashada ee Soomaaliya markii waxbarashadii la arkay waxyaalo fara badan oo talooyin aan soo jeedinay.
Gabagabada shirkan caalamiga oo sanadkiiba mar la qabto waxaa laga soo saaray baaq nabadeed oo loogu magacdaray Baaqa Nabadda ee Kambaala, kaasi oo ay saxiixeen hogaamiyaashii shirkan ka qaybgalay, siduu mar kale SBC u sheegay Cabdiraxmaan Ibraahim Bandiiriye, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Garoowe.
Waxaa runtii xusid mudan in shirka uu ka soo baxay baaq laba qaybood isugu jira. Mid wuxuu ahaa baaqa loogu magacdaray Baaqa Nabadda ee Kambala. Mid kalena wuxuu ahaa shirka iyo qodobadii, yani nuxurkii ka soo baxay shirka. Nuxurkii ka soo baxay waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa in laga hadlo, yani in la horumariyo yani waxyaalaha sektarada muhiimka ah sida waxbarashada oo kale, caafimaadka, kaalinta ay ku leeyihiin dhallinyarada iyo dumarku, sidoo kale in la dhiirigeliyo hal abuurnimada, in waxa weye iyadana la dhiirigeliyo in lasoo saaro hoggaan wanaagsan. Waxaa laisku raacay runtii waxyaalahaasoo dhammi inaysan hirgeli karin ilaa la helo hoggaan wanaagsan oo taabageliya qodobada noocaas oo kale ah.
Kenediid oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda ee ka qaybgalay shirkan ayaa dhankiisa ku ammaanay matalaada wanaagsan ee Jaamacadda Bariga Afrika ee Soomaaliya ee shirweynahan caalamiga.
Joogta dalka Kambaala inaan runtii ku lahayn matalayaalna matala oo ka yimid dalkii, dhulkii hooye ka yimid, oo runtii aad loola dhacay oo education sectorka ayagu ahayd muhiimadooda xoog saayida saareen. Khudbad aad u cajiib ah bay soo jeediyeen jaamacadda East Africa.
Oo ah runtii jaamacad aad u weyn oo deegaanka runtii baaxad weyn ku leh. Madaxdii meesha kasoo qayb gashay dhammaantood aad bay ugu riyaaqeen khudbadda ay soo jeediyeen iyo siduu dalkii run ahaantii qaybna dadku u aaminsan yihiin inay dagaalo ka socdaan, dhibaato ka socoto, dhinaca kalena runtii laga aaminsan yahay in waxbarashadii iyo improvementigii, infrastructurekii iyo developmentigii intuba ay ka socoto. Runtii aad bay u qaadan waayeen in jaamacad, magaranaysa, ka mida Soomaaliya ay timaado oo ay matasho dal aad u weyn. Jaamacadda East Africa waxay jaamacadda keliya ee, magaranaysaa, lagu casumay inay kasoo qayb gasho shirkan ka dhacaya magaalada Kampala, khaasatan Munyonyo Resort, oo bilaabmay 1-dii August, dhammaanayaan haddii Ilaahay idmo bisha 3-deeda.
Waxaa sheegid mudan in mas-uuliyiintan ka socota Jaamacadda Bariga Afrika ee Puntland inta ay ku sugnaayeen sidoo kale magaalada Kambaale ay kulamo gaara la qaateen madax kala duwan oo ka tirsan jaamacadaha dalka Uganda, kulamadaasi oo daarnaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka dibadda ee Jaamacadda Bariga Afrika. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku qabtay degmada Cabudwaaq kulan isugu jiray wacyigelin iyo diyaargarowga dhismaha golaha deegaanka degmadaasi. Wariyaheena Cabdirasaaq Cali Deelle ayaa warbixintaasi sii ambaqaadaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xayir Nuur oo wehelinayaan xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku qabtay degmada Caabudwaaq kulan isugu jiray wacyigelin iyo diyaar garowga dhismaha golaha deegaanka. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi oo daa furay kulankan ayaa ka hadlay ujeedka laga leeyahay dhismaha golaha deegaanka, wuxuuna ku soo dhaweeyey Ugaas Axmed Bare Taakoy.
Waxaanu leenahay annagoo ah hadda maamulkii matalayey bulshada deegaanka ku matalayey, waxaanu soo dhoweynaynaa nidaam annaga kan hoggaanka ka nahay ka fiican inuu yimaado si deegaanka iyo dalku horumar u gaaro. Waxaanu rabnaa marka in annaga u talasulayna in bulshadu ay horumarto oo deegaanku heerka uu joogo heer ka fiican tago, inay bulshadu nala garato. Marka waxaanu leeyahay walaalayaalo, waxa inoo hagaagsan iyo waxa inoo fiican mustaqbalkeenna aynu si dhammaystiran uga fara buuxsanno, sida uu yahana aanu qaadanno. Waxaa lagu soo dhoweynaya kolley ugaaska, Ugaas Axmed. Ugaas Axmed, ku soo dhowow.
Waxaan soo dhoweynaynaa daafurka u samaynta maamul samaynta Caabudwaaq, daafurkeeda iyo maamul u samaynteeda. Haddii aanu nahay deegaanka Caabudwaaq, waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo walaalnimo, waana wixii aanu doonaynay ama aanu u baahnayn.
Xubno ka kala socday xaafadaha kala duwan ee degmada Caabudwaaq oo aqoonyahanno golaha guud ayaa qayb ka ahaa kulanka looga tashanaya dhismaha golaha deegaanka, waxaana su'aalo ku aadan habka dhismaha golaha deegaanka lagu weydiiyey mas'uuliyiin ka socday wasaaradda.
Qaabka dhismeedka sida u yahay oo shuruucduna tilmaamayso, ama 60-kii ha ahaato, kacaan odhan maayo, kacaanku nomination buu ahaa, dowlad tooriyuu ahaa, isagaa soo magacaabi jiray, lagama daba hadli jirin. In marka dadka loo wacyigeliyo marka hore, shirarka la badiyo, layska dhaadhiciyo baa loo baahan yahay.
Golaha deegaanka wuxuu leeyahay tirsi, wuxuu leeyahay population. Tirsigu waxa weeye 19 waa noqdaa, 17 waa noqdaa, 20 waa noqdaa, 27 iyo 29 waa noqdaa. Waxaan rabnaa degmadanu ma la eka dadka sida Puntland oo kale, Garowe oo kale weeye. Inta aan leenahay inaan su'aalo oo populationkayagu dhan yahay, hadduu yar yahay waxaan qabnaa sida Garowe oo kale in 29, 28 laga siiyo. Doctor Yaasiin, kusoo dhawow.
La taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose Yaasiin Cabdi Jaamac ayaa jawaab ka bixiyey su'aalaha ay qabeen ka qaybgalayaasha kulanka.
Golaha deegaanka marka waa dad xibno ku imaaday doorasho, waa dad ay dugmadaanu intay isa soo sharaxeen ay sanduuq uga codaysay oo doorasho dadweyne ku imaaday. Labo, ay degmadanu la xisaabtamayso hadday wax khaldaan iyo hadday wax saxbaanba ay kula xisaabtamayso.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Maxamed Xayir Nuur oo soo gebagabeeyey kulankan ayaa sheegay in dhismaha golaha deegaanka ay ka horeyso wacyigelin la siinayo bulshada.
Golaha deegaanka waa baarlamaankii degmadan ay lahaan lahayd oo ka shaqayn lahaa. Guddoomiyuhu ayadoo ka soo dhexbaxaya, ku-xigeenku asagoo ka soo dhexbaxaya, ayada ayaa iska dooran doonta. Waxaa loo baahan yahay marka in arrintaas laga farabuuxsado, say tahayna looga farabuuxsado. Hadda arrinta aan daha furanno waa ayadii, laakiin waxaa ka horreeya arrinta maantao dhan laga hadlahayo oo wacyigelinta ah oo in la fahmo ah arrintan.
Cabdirasaaq Calideele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ololo nadaafadeed ka sameeyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa warbixintaasi inoo eegeysa waryaheena Safiya Cismaan Cabdulle.
Ololahan nadaafadda ayaa waxaa laga sameeyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana horkacisay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Axmed. Waxa ayna qayb ka tahay ololahani nadaafadda ahi barnaamijkii uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay oo ahaa isxilqaan iskaa wax ugu qabo dalkaaga hooyo. Waxaana hadalkii madaxweynaha si rasmi ugu dhabeeyey maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo laga sameeyey ololahan nadaafadda ayaa warbaahinta la hadlay.
Maanta waxaan ku faraxsannahay in maamulka gobolka Banaadir oo nagala qayb qaato nadaafaddii oo maanta oo ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aheeday 2 sac walba wax nadiifi. Waa idinkaga mahad celinaynaa, mudana guddoomiye, aad iyo aad, adiga iyo guddoomiyaha ururka haweenka iyo agaasimaha xiriirka degmooyinka iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Dhammaantiinba waxaan idin leenahay ku soo dhowaada degmada Yaaqshiid. Waxaan u heellannahay annaga shaqada loo haayo ummadda.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah, annagoo ah maamulka degmada Hodan iyo dhammaan bulshada kala gedisnay ee degmada Hodan, inayna soo booqdaan ama shaqo kormeera noogu yimaadaan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, agaasimaha xiriirka degmooyinka, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Mudana guddoomiye, waxaan gudanaynay awaamirtii ka timid madaxda sare oo ugu horreeya madaxweynaha qaran oo ku baaqay in maaragtay la nadiifiyo waddooyinka magaalada Muqdisho, bilicda kor loo qaado. Isla anagoo fulinayna awaamirtaas ayaan ka duulayna ayaan maaragtay maanta oo jimco ah, sidaad u jeedaan, waxaan ka howlgalaynaa waddada loo yaqaano Soddonka. Khaasatan hadda waxaan taagannahay Balaagsii. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad dhiirigelinta iyo booqashada iyo kormeerkaa noogu imaadeen. Runtii degmada Hodan waxay diyaar u yihiin dhammaan dadkeeda isku duuban inay maaragtay fuliyaan awaamirta gobolka iyo madaxda qaranka.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir ayaa ugu dambeyntii hadalka qaadatay, waxa ayna sheegtay inay u taagan yihiin maamul gobolka Banaadir inay fuliyaan awaamiirta madaxweynaha Soomaaliya iyo adeegista shacabka Muqdisho, ayna diyaar u yihiin soo celinta bilicda magaalada Muqdisho.
Waa ujeediin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, baaqii madaxweynaha ayaan ka turjumaynaa weli oo ahaa isxilqaan xoogaga wadaniyiinta gobolka Banaadir ee Soomaaliyeed siday isku xilqaameen iyo maamulka degmada iyo gobolkii oo is hogaaminayo. Mudane madaxweyne, sidaa og tahay, amarkaaga iyo amaamiirtaada intaba waa fulin. Degmooyinka iyo shacabka Muqdisho way qaateen, waana qaban doonnaa, waana wadi doonnaa, mana istaagi doonno. Sidaa sheegtay, laguma noolaan karo caasimad wasaq ah, dowladda kuma shaqayn karto. Waa sax, waana qaadanaynaa, waana fulinaynaa, mana dhici doonto insha Allah inay caasimadda wasaq noqoto. Sidaan ugu istaagnay waaye. Baaqaaga waa ka jawaabeen shacabka Soomaaliyeed. Hadda waxaan taagannahay waa isgoyska Balaagsii. Waxaan hadda soo marnay degmada Yaaqshiid, degmada Wardhiigley, degmada Howlwadaag, haddana Hodan waa taagannahay. Degmooyinka dhanna way ka wada socdaan nadaafadda. Dhammaan degmooyinkaaga aad magaaladaada Muqdisho waxay u istaageen amaamiirtaada inay fuliyaan. Annagana adeegayaashaada oo shacabka inaan u adeegno u magacaabanna waa dadaalaynaa, waanu u adeegaynaa bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Soomaaliya isku tashada, Soomaaliya baaqa madaxweynaha qaata. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu u taagan yahay shacabka inuu u shaqeeyo.
Safiya Cismaan Cabdullaahi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada dowladda ee magaalada Burco ayaa cabasho xoogan ka muujiyey mushaahar la-aan, sheegayna inaysan gelayn imtixaanaadka sanadka ay dowladdu qaado. Waxaa warkaasi si anba qaadaya waryaheena Jaamaca Saleemaan Cumar.
Qaar ka mid a macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada dowladda ee magaalada Burco warbaahinta la hadlay ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Somaliland oo sheegay inay imtixaan ka qaadayaan macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland. Macallimiintan waxay sheegeen inaanay guud ahaanba aanay gelayn imtixaamkaasi, waxaanay sabab uga dhigan inay haystaan caddaymaha heerka ay aqoontoodu gaadhsiisan tahay.
Macallin waliba waxa uu sitaa warqaddii uu ku soo baxay ama shahaadadii uu markaa lagu shaqaalaysiiyey.
Siiyey hadday tahay tii markaa ay Xalane. Markaa waxa weeyaan qof markaa iska soo galay ama daaqadda ka soo galay ma jiro. Qof waliba horuu imtixaankan u soo galay, horaa loo soo baastamiireeyey, horuu markaa yacni nidaamkan u soo dhammaystirtay. Marka maanta in lagaga soo boodo sidii ciidan beelad lasoo ururiyo, la yidhaahdo waxaad tihiin markaa dad suuf aloola oo yacni waa laydinkala miirayaa, dee markaa xaqna looguma laha.
Waar wixii ka xoreeyey xisbigii Kulmiye, waar waa nala sharfi jiray, waar dadweynaha iyo wasaaraddaba sharaf baanu ku lahay. Hanti weligayaba wanaagsan maanu qaadan, tababaraa nala siin jiray, niyaddaa naloo dhisi jiray. Wasaaradda waxbarashada waxaan leeyahay, halkaa ka daydeen tayeynta macallinku kuma jirto, waar halkaa ay ku jirto ha laga dayo.
Macallimiinta markaa adeegtid, dhibaatooyinka ku xeeran markaa adeegtid, waxaad mooddaa inaan cidi ka warhayn. Waxaad arkaysaa macallin 20 sannadood ama 15 sannadood, 16 sannadood shaqaynayey oo bilaa mushahara. Waxaan leeyahay ha layska warhayo oo ha la eego oo macallimiinta hoos ha loo eego oo ha la eego xaqooda. 38 sannadood markaa ayaan macallin lahaa. Tii dambe markaan ka soo bilaabo ee Somaliland marka laga soo bilaabana waxa weeyaan waa 27. Halkan imtixaan baa la yidhi waad gelaysaa. Waxaa mushkilada oo la yaab leh oo naga wareerisay oo maskaxdayadii ay qaadan weyday, qof ma imtixaan marka uu galo ee uu ku baaso ee uu shahaado ka qaato, hore waa loo socdaa, mid kale dee waa la siiyaa oo imtixaan kale wuu galaa. Laakiin tii aan qaatay ayaa haddana imtixaan lagaaga qaadaya. Ma waxaan la aqoonsanayn? Ma tii horaan la aqoonsanayne taas ahayd ee aanu qaadannay ee aanu jaamacadda ka qaadannay? Wasiirka ama madaxda waxbarashada eele macnaha ma waxaanay aqoonsanayn taa? Ma taa Somaliland ka soo baxday ee wasaaradda waxbarashada imtixaanka ma gelayno? Sababta aanaan ku gelayno waxa weeye dee waanu haysanaa, waa kaa dee. Marka ma Soomaaliya, tii Soomaaliya nalala doonaya way hayde. Marka macnuhu waa sidii waanu haysanaa shahaadadii, hadday tii tababarka tahay iyo tii macalinimada haddii ay tahay iyo tii iskoodka haddii ay tahay, waanu haysanaa. Macallimiintii Somaliland karaamadeedii iyo sharaftoodii iyo sumcaddoodiiba hoos bay u dhigeen. Waxaanu idiin sheegaynaa inaad xaal ka bixisaan hadalka aad ka sii dayseen TV-ga.
Macallinku wuxuu doonayay maanta grade-ka uu taagan yayaa shahaadada uu sito in laga sii sarraysiiyo oo free education helo, tacliin fuudhan oo uu ka helo maxay atay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa macallinku eegayay oo rajaynayay, laakiin muu eegayn. Wuxuu soo dhaafay 2005-tii, 2013-kii iyo 2002-dii ayaa dib lagugu celinayaa. Waa wax la yaab le wey. Waxaanu leenahay imtixaankaa ma gelayno, shahaadaanu ka haysannaa, ma gelayno weeye.
Macallinkii la yidhi rasuul buu ku dhowaaday ee nin kasta indhaha u kala jeexay, xag waxa weeye maanta koolkoolin iyo ammaan in adduun mu ahayne uu ka mudan lahaa dowladda. Waxaabay ugu mahadnaq ay ugu jawaabeen oo badiilkiisa ay uga dhigeen inay yidhahdeen laa shay baa tahay. Macallinku waa ka wasiirka saa u hadlaya, wax baray, ninkii wax baray ee indhaha u kala qaaday ayuu yidhi waxba ma tihid.
Wax imtixaan aan ogol lahayna ma jirto, waa sida.
Qof walibana wuxuu ku yimi marks, dhibco, qofnimo, personality wanaagsan ayuu macallin ku noqday.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Oo guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii galabnimo oo idinkaga imanayay SBC ee xarunteeda dhexe ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Asiya Xaaji Jaamac. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Sidaa iyo ammaan Allah.